Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday 100 dal ka badan inay aqoonsan doonaan. 100-kaa dal waa kuwama? Halkeebay ku yaalaan? Sidoo kale dalalka ugu dhow waa kuwe? Iyo hadalhaynta ugu faraha badan leh dalalka la hadal hayo inay ka mid noqon doonaan dalalkaas sanadka gudihiisa. Macquul ma tahay in Somaliland 12 dal ay ku dhawaaqaan aqoonsigeeda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maamul goboleedka Puntland oo si degdega ugu dhawaaqay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay si degdega doorashada u qabato, haddii kalena ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba maamul goboleedka Puntland waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan sida Somaliland oo kale, iyadoo hadalhayntaasi ay jirtay labadii sane ugu dambeeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo xilligan qoondaynaya qorshayaal cusub oo ka farxinaya Somaliland. Qorshayaashaasi maxaa ka mid ah? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir degdega ka yeelan doona sidii ay ka yeeli lahaayeen go'aamada qaldan ee guracan ee dowladda Soomaaliya qaadanayso. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkee daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaasi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in 100 dal ka badan ay sanadkan gudihiisa ku aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba 100-ka dal ayaa waxaa ka soo baxaya xogo hoose oo xilligan itibaaxaya in dalalkaasi ay ka mid yihiin dalalka Morocco, Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudiga laftarkiisa oo xilligan kusoo jira wadada, dalka Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale wadanka Uganda iyo dalal fara badan oo kale ayaa la carabaabay oo dalalkani ka mid ah. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad waxaa u gelgelay isweydiinta iyo sidoo kale hadalhaynta ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale wadamada aqoonsan doona, wadamada yihiin ee ugu horeyn doona. Wararku waxay sheegayaanba in South Sudan iyo sidoo kale Uganda ay ugu horeyn doonaan wadamada ku dhawaaqi doona aqoonsiga. Waxaa la ogsoon yahay dalka Uganda inuu yahay saaxiibada ugu dhow ee dowladda Israel, islamarkaasina dowladda Israel ay aada ugu kalsoon tahay oo qaaradda Bariga Afrika dhaca, halka Somaliland ay noqotay dalkii labaad. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa xaaladan guracan ee Soomaaliya xilligan ay ku dhaqaaqday inay tahay ti mid aan waxba tarayn. Oo dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay dirtay laba waraaqood, halka wararka qaarna ay sheegeen inay saddex dirtay: mid ay public u soo dhigtay oo wararkii hore aynu ku sheegnay, iyo sidoo kale labo ay si hoose u dirtay, u kala qortay Qaramada Midoobey dowladda Maraykanka. Sidoo kale Israa'iil laftirkeeda wararka waxay sheegeen inay warqad ay u qortay, inkastoo aanu ka soo jawaabin. Dowladaha Etoobiya, Uganda iyo sidoo kale South Sudan, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay la samayso xidhiidho hoose oo ay doonayso inay arrintaasi ku dalbatay inay joojiyaan. Haddaba Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay qaaday tallaabooyin guula oo ma sheegin dalalku cidda ay yihiin iyo halka ay ku yaalaan. Tana waxay dhalisay wareer siyaasadeed iyo jahawareer badan oo ku yimid dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aanay hayn targetka cidda ay noqon doonaan, halka ay ku yaalaan iyo sidoo kale xilliga ay dhici doonto. Somaliland waxay sheegteen 100 dal ay ku dhawaaqi doonaan. Haddaba 100-kan dalba waxay ku noqdeen Soomaaliya dhulgariir, dhulgariir siyaasadeed oo ku dhaca, kaasi oo tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay la yaaban tahay qorshahan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, xilliga uu suurtoobi doono iyo sidoo kale sida uu suurtoobi doono. Waxay ogsoonay dowladda Soomaaliya inuu ka hoos baxay qorshihii kani ka horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka warqabin hal mar un lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Arrintani waxay noqotay mid culayskeeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda kulle dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararka sheegaya Etoobiya ay ku jirto ayaa tan iyo hadda isu soo taraya oo sheegaya 100-kan dal inay Etoobiya ka mid tahay. 100 dal adduunka waxaa la ogsoon inuu yahay 195 dal ilaa 150 dal inta udhaxaysa, oo dalalka qaar aan si rasmi loo aqoonsanayn, wadamada baasaboorada. 100 dal oo ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland micnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex meelood markaa laga dhigo laba meelood ayaa aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqay. Haddii 195 dal la dhahana, waxaa la dhihi karaa laba meelood markaa laga dhigo meel baa ku dhawaaqay. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan Soomaaliya dib waxba loogaga baahan doonin. Waa dhabarjab siyaasadeed oo dhan dhaqaale, dhan diblomaasiyadeed, dhan military iyo dhanka iskaashiga caalamkaba kaga yimi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan la kulmaysa fashilo kala duwan oo dhanka arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale arrimaha gudaha ah, ayaad waxaad moodaysaa in xilligan wixii ka dambeeya haddana ay lasii kulmayso
Fashilo kaloo kaga imanaya dhanka raacdaynta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale baajintiisa. Si kastay noqotaba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxaad moodaa inay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ka imanaya dhankaas iyo sidoo kale arrimo culus oo dhanka aqoonsiga Somaliland. Kastay noqotaba, Jamhuuriyadda Somaliland guulaha istaba joogay xilligan ay la kulmayso waxay ka mid noqonayaan kuwo lagu soo afjaraya hindisihii iyo sidoo kale gedi socodkii Soomaaliya ee hor istaagga aqoonsiga Somaliland oo u suurtoobay muddo dheer, muddo dheerna u suurtogalay inay guud ahaanba arrintaasi hortaagto. Balse xilligan waxaad moodaysaa inaan Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi aanay dheg jalagu siinin oo ay Soomaaliya kaga guulaysatay guud ahaanba qorshahan iyo noocu yahay. Xaaladahan kala duwan ee xilligan Somaliland ay wajahaysa kuna guulaysanayso ayaa waxay noqonayaan kuwo dhabarjab, lafajab iyo sidoo kale curyaamin ku ah Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay wajahaysaa culays siyaasadeed arrimaha gudaha. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobka intaa kaga gudubno, maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo Xamse looga fadhiyo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guud ahaanba dhowaanahan ay ku dhawaaqeen wadamada reer Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba doorasho loo dhan yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabato, ayadoo xayiraad dhanka safarka Maraykanka kusoo rogay gudoomiyaha baarlamaanka oo si xooga ku qabsaday dhankaasi Koonfur Galbeed, madaxweynaha laftarkiisana warka qaar sheegayeen xayiraad lagu soo rogi doono haddii ay doorasho loo dhiyo qaban waayaan. Qaramada Midoobay waxay qaadan doonaan beesha lixaadba go'aana inay cunuqabatayn dhanka safarka oo aan adduunka u bixi karin kusoo rogaan Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamse waa dad la siiyo doorashada lacagta ku gelayaan, mushaharaadkooda, ciidankooda mushaharkooda, waana dad si buuxda gacanta lagu hayo. Dowladda Soomaaliya waxaa la odhan karaa waa dowlad maqaar saara oo magac ah oo haba yaraatee aan wax qiimo iyo sidoo kale respect adduunku lahayn. Sidoo kale waa dowlad la maamulo aan ismaamuli karin, maadaama dowladda mushaharaadka laga bixiyo oo madaxweynaha laga bixiyo, wasiirada laga bixiyo, wasaaradda maaliyadda bangiga adduunka mushaharaadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka kusoo diro, sidoo kale ciidamada wadamo shisheeye kale mushahaar siiyaan, waxaa si fudud looga tuuri karaa kursiga madaxweyne xilku fadhiyo, waayo waxba gacanta uguma jiraan, waa nin lagu maamulo meesha. Haddaba beesha caalamka oo horu sheegtay in guud ahaanba la joojiyo arrimaha kala duwan ee xilligani ay wado dowladda Soomaaliya, lana qabto doorasho qof iyo cod, doorasho loo dhammaystirayo noocay tahayba oo mucaaradka sidoo kale muxaafadku ay ogol yihiin, ayaa maamul goboleedka Puntland maanta sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay qaban weydo doorasho loo dhan yahay, in guud ahaanba meesha laga saari doono qorshayaasha waaweyn ee xilligan wixii ka dambeeya ay kula shaqeyso maamul goboleedka Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland xilligan waxaa laga cabsi qabaa inay raacaan wadadii Somaliland 1991 ay raacday, tan iyo haddana ay ku taagan tahay oo Soomaaliya ay ka go'aan, iyadoo la ogsoon yahay in maamul goboleedka Jubbaland hore uga saaray dastuurkiisa inuu yahay maamul goboleed aan isku sheegay dowlad madax bannaan. Puntland ay sheegtay inay ayaheeda ka tashan doonto. Wasiirka hore warfaafintuna hore uu sheegay in Somaliland inay ka tashato aayaheeda ay ku saxsanayd, xilligan wixii ka dambeeyana loo baahan yahay Somaliland sida uga tashatay aayaheeda Puntland inay ka tashato. Arrimahan kala duwan ee xilligan aad mooday inay dhinacyadu ay aad ugu tallaabsanayaan ayaa waxay yihiin kuwo dhanka horumarka iyo guusha horseedaya Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay helaysa garab siyaasadeed oo ay ku duusho, kaasi oo inay dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya aad u kala furfurto. Waa tahay daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa war ka farxiyey Somaliland soo saartay, waxaanay tilmaamtay in guud ahaanba qaaradda Afrika, khaasatan Geeska Afrika, ay saldhigyo waaweyn ku yeelan doonto oo cusub dalal hore aan ku lahayn. Dowladda Maraykanka oo dhaweyd buu gogol xaadhaysay sidii Somaliland saldhigyo iyo bases ay ka shaqeyso ugu yeelan lahayd, ayaa xilligan aad mooday in si togan iyo si sarbeeban buu sheegaysa arrintani, iyadoo ku isku dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda berihii ugu dambeeyay xumaaday kadib markii ay la safatay dowladda Turkiga. Halkan nagala socota daawada Gurmud Media, wixii war naga soo gaaray dalka daafaca caalamka taasi niga tan kulanti dambe isma dhaafnaa.